بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الفريدة الخامسة: الترشيح يجوز أن يكون باقيا على حقيقته. Fariidadani waxaan ku soo jirnay awalan bidaayadii ama bilowgii kitaabkii Samarqandiyada, Risaalatu Samarqandiya. Kitaabka wuxuu ka kooban yahay saddex ciqdi. Ciqdigii hore ayaan ku jirnay. Ciqdigaana wuxuu ka hadlayey majaazka mursalkaa iyo isticaara musaraxa, labadaasuu ka hadlayey. Isticaara bilkinaaya, tarshiix oo kale way soo geli, laakiin asal ahaan isticaarada musaraxada iyo wuxuu ka hadlayay majaazka mursalka ah. Wuxuuna noo soo sheegay majaaz sidiisaba inuu yahay lafdi macnihii loo dejiyey, kelimatun macnihii loo dejiyey macnaha aan ahayn loo isticmaalay. Markaa la isticmaalayana laba shardi ayaa la hayaa: calaaqa iyo qariina. Calaaqadu haddayan mushaabaha ahayn, majaaskaas mursal ayaa loo yaqaanaa. Calaaqadu haddii ay mushaabaha tahayna, majaaskaasi waa isticaara. Waa yahay. Kadib wuxuu soo sheegay isticaaradii inay u qaybsamay asliye iyo tabaciye. Qaybtaasina wuxuu ka keenay lafdiga lasoo caariye qaadanaya mustacaarka la yidhaahdo ismijaabidi haddii uu yahay, isticaaradaasi waa asliya. Lafdiga lasoo caariye qaadanaya hadduu xaraf noqdo ama ficli ama wasfi, saddexdaa midun haddii uu yahayna, isticaarada tabaciya loo yaqaanaa. Kadib wuxuu raaciyey laba arrimood ama laba mas'ale oo Sakaaki u watay, isla markaana uu ku keeni doonoba ciqdiga saddexaad iyo ciqdiga labaad uu ku kala keeni doono. Labadaa masalena waxay ahaayeen isticaaradii tabiciyada ahayd inuu inkiro Sakaaki, isla markaana uu yidhaahdo isticaarada tabiciyada waxa aad ku wadaan anigoo isticaara makniyaan ka soo saaraya. Ciqdiga labaaduu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Masalada labaad Sakaaki u watay waxay ahayd isticaaradii in loo qaybiyo taxqiiqiya iyo takhyiiliya loo qaybiyo. Taasina wuu keeni doonaayo, ciqdiga saddexaad ayuu ku keeni doonaa. Kaa labadaa mas'ala Sakaaki baa wataa, laakiin wuu keeni doonaa. Kadib isticaaradii ayaa wuxuu u qaybiyey haddana saddex qayb. Qaybtaasina waxay ka timid isticaarada marka ay dhammaystirmato oo ay ku dhammaystirmato qariinadeedii, in la raaciyo isticaarada wax kale iyo inaan la raacinin. Waxaa la raacinaya wasfi buu noqon karaa, tafriic buu noqon karaya. Haddii aan waxba la raacinin, isticaaradaasi mutlaqa la yidhaahdaa. Haddii wax la raaciyaana, hadduu mulaa'ib u noqdo mushabbahu bihiga, isticaarada murashaxa la yidhaahdaa. Hadduu mushabbaha mulaa'ib u noqdaana, isticaaradaasi waa mujarada. Tarshiixa iyo tajriidkuna waxay ka dambeeyaan isticaarada dhammaystirankeeda oo qariinadeeda marka la raaciyo. Sidaa darteeda qariinada musaraxada tajriid ma keenaysuu yidhi, qariinada makniyadana tarshiix ma keenayso. Halkaasuu noo joogay. Fariidadan shanaad wuxuu kaga hadlayaa musanifka calayhi raxmatullah ee tarshiixa isticaarada la tarshiixiyey, isticaaradii musaraxada ahayd tarshiixeedii. In isticaaro kale laga soo saaro way bannaan tahay, in la yidhaahdo waa iska tarshiix, isticaaradu iskala socdaa, tarshiix weeye, waxba isticaaro kalena aan laga soo saarin, labadaba way suuroobi karta. Isticaaro kale haddii laga soo saaro, isticaaradaasi musaraxay noqonaye, isticaaro goonni u socotuu noqonayaayo tarshiixnimadii wuu ka bixi. Haddii laakiin ee tarshiixnimadiisa loo daayo, dee tarshiix buu ahaani. Wakaa alfariidatu alkhaamisatu: atarshiixu tarshiix. Yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado tarshiixaasi baaqiyan mid ku baaqi ah, ku baaqi ah calaa xaqiiqatihi, tarshiixnimadiisii ku baaqi ah, taabican iskala socda lilisticaarati, isticaarada la socdo. Taabic uma jeedo waa inuu ka dambeeya isticaarada mar walba kuma wado. Ee taabicii naxwada la yaqaanay, nactiga iyo cadafka iyo tawaabicdu dee matbuuca waa inay ka dambeeyaan, laazim bay ahayd.
Taa uma jeedo ee wuxuu u jeedaa isticaaradunba iskala socdaayo, isticaarada inuu tarshiixiyo xoojiyo keli ayaa loo keenay ee isticaaro kale lagama soo saarayo ayuu u jeedaa. Taabican la socdo lilisticaarati, isticaarada iskala socdo, laa yuqsadu aan looga qasdaynin bihi tarshiixaasi ilaa taqwiyatuha, isticaarada xoojinteeda mooye wax kale looga qasdi maayo. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yakuuna inuu ahaado mustacaara mid la caariye qaate min mulaa'imi lmustacaari minhu, mustacaaru minhuga mulaa'imkiisa laga soo caariye qaatay, limulaa'imi lmustacaari lahuna loo soo caariye qaatay. Yacni waxaa suuroobi karta isticaaro kale in laga soo saaro. Sida looga soo saarayana dee mulaa'imkan wuxuu mulaa'im u yahay, mulaa'imkan tarshiixinayo mushabahu bihigu mulaa'im u yahay. Haddaba waxaa la isku shabahayaa mulaa'im mushabbaha uu leeyahay iyo mulaa'imkan mushabahu bihigaa la isku shabihi, isticaaro musarraxuu ku noqoni. Wayaxtamilu waxaa aqbalayaa alwajhayni, labada wejba waxaa aqbalayaa qowluhu tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Wactasimuu bixablillaahi, xablida ayaa isticaaro musaraxa laga soo saaray, ictasimuuna tarshiix buu noqoni. Isticaarada taqriirkeedana wuxuu noqonayaa shubbiha diinu bilxabli ama shubbiha alcahdu bilxabli, diinka ayaa waxaa lagu shabahay xabli, xarig, bijaamici najaati fii kulli, mid walba waa lagu badbaadaa, ama bijaamici wusuuli lmaqsuudi fii kullin, mid walba dantii la lahaa ayaa lagu gaarayaa. Wastuciira lafdu lmushabahi bihi, xabligii ayaa lasoo caariy qaatay, lilmushabah ayaa loo soo caariy qaatay, isticaara musaraxo asliyuu ku yahay, xabliga waa jaamide. Wadikru ictasimuu, ictasimuu sheegidda la sheegayna tarshiixun lilisticaara, isticaaradu xoojinaya, waayo ictisaamka wax la qabsadaa la yidhaahdaa gacmaha lagu qabto, gacmaha waxa lagu qabtaana waxa wuxuu mulaa'im u yahay de xarigan caadiga ee la yaqaano, ilaa diinka gacan laguma qabtee qalbiga ayaa lagu qabsadaa, soo maha? Gacan ku qabsashadani oo ictasimuu ah wuxuu mulaa'im u yahay mushabahu bihiga xabliga ah, tarshiixun lilisticaara, isticaaradu xoojinayaa, bes wax kale loogama qastayo, waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan ictasimuuda isticaaro kale in laga soo saaro. Sida looga soo saarayo cahdiga oo diinkii ah mulaa'imkiisa raadi, mulaa'im uu leeyahay oo xabligan lagu shabihi karo. Mulaa'imka uu leeyahay waxa weeye alwuthuuqu biddiini, kalsooni diinta lagu kalsoonaado, diinta in lagu kalsoonaado, la jeclaado, lagu camal falo. Wuthuuqaasi iyo kalsoonidaa diinka lagu kalsoonaanayo ayaa waxaa lagu shabahayaa biictisaami alxabli, xarig qabsashadii ayaa lagu shabihi. Wastuciira lafdulmushabahi bihi, ictisaamkii ayaa lasoo caariye qaatay. Uma ishtuqa minhu ictasimuu, ictasimuu oo ficlu amar ayaa laga jeexay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxa altabiciya, saxiix soo maha? Wayaxtamilu waxaa aqbalayaa alwajhayni, labada wejba waxaa aqbalay qowluhu tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xaysu istuciira marka la caariye qaatay alxablu, xarig ayaa la caariye qaatay, lilcahdi diinka ayaa loo caariye qaatay, isticaaro musarixu ku yahay weliba asliye ah. Wadukira waa la sheegay alictisaamu, ictisaamna waa la sheegay, tarshiixan liajli tarshiixin, xoojin darteeda loo sheegay, imaa baaqiyan inuu baaqi ku yahay calaa macnaahu, macnihiisii tarshiixnimada ahaa inuu baaqi ku yahay, ow mustacaaran mid la caariye qaatay inuu yahay lilwuthuuqi kalsoonaan bilcahdi diinka lagu kalsoonaado in loo caariye qaato, labadaa midun wey. Alfariidatu asaadisatu, fariidadii lixaad, almajaazu majaazkii almurakabu murakabka ahaa, wahuwa majaazka murakabka almurakabu murakab weeye, almustacmalu la isticmaalay fii gayri maa wudica lahu licalaaqatin maca qariinatin kalmufradi in kaanat calaaqatu. Halkanina musanifka mas'alaad shalay weydiinayseen ayuu samaynayaayo, majaazka ayaa wuxuu u qayb majaazka caqliga ah, maya luqawigaan ujeeda, majaazka luqawiga ah ayaa wuxuu u qaybsamayaa laba qayb, mufrad iyo murakab. Arrimihii uu ka soo hadlayay dhammaan majaazkii mufradka ayuu ka soo hadlayay, waayo fariidadii koowaad ayaa wuxuu ku tacriifiyey majaazka uu ka hadli rabo, almajaazu lmufradu wa huwa alkalimatu almustacmalatu fii gayri ma wudicat lahu licalaaqati maca qariina, waa kii uu kusoo tacriifiyey majaazkii mufradku ka soo hadlay. Majaazka qaybtiisa labaad waa murakab. Murakab waxaa la yidhaahdaa jumlo dhan oo macnihii loo dejiyay macna aan ahayn loo isticmaalayo. Jumlo dhan, ficil iyo faacil iyo mafcuulkiisii iyo iswadadkii, mubtade iyo khabar, yacni jumlo dhan oo iswadato.
Ayaa macnihii loo dejiyey macna aan ahayn loo isticmaalaya. Isla markaana calaaqe iyo qariino labadii shardi mar walba way yaallaan. Jumladan macnahan haddeer loo isticmaalayo iyo macnihii jumladan loo dejiyey waa inay calaaqo ka dhexayso, isku xidhnaansho waa inuu ka dhexeeya. Waa kow. Qariino tusini jumladan macnihii loo dejiyey asalka ay u lahayd inaan loo isticmaali hayninee macno kale loo isticmaalayo, qariino tusinina waa inay taallo. Majaazka horta murakab baa la yidhaahdaa. Haddaba murakabkaasaa qaybsamayaa sida majaazka mufradkiiba uu u qaybsamay. Qaybtana waxay ka imaanay calaaqadu inay mushaabaha noqoto iyo inayan noqonin. Calaaqadu haddayan mushaabaha noqonin, majaaskaasi isticaaro lama yidhaahdo. Calaaqadu mushaabaha ma aha. Majaazka murakabka calaaqadiisa mushaabaha ma ayan noqonin. Mar haddayan mushaabaha noqonin, dee isticaaro lama yidhaahdo. Isticaaro yaan la dhihine, magac kale ma leeyahay. Qoomka magac kale uma ay bixinin, laakiin musanifka hoos wuxuu ka leeyahay mursal baa la dhihi karaa, majaaz murakab oo mursal ah, sida majaazka mufradka eeba calaaqadiisu markayan mushaabaha ahayn mursal loo dhahayey. Waa yahay. Hadday calaaqadu mushaabaha noqoto, calaaqadu haddii ay noqoto mushaabaha, majaazka waa majaazu isticaara. Isticaaradaasina tamthiiliya loo yaqaana. Tamthiil waa bimacnaa tashbiih un, sidaa ayuu u jeedaa wakaa. Calaaqadu haddayan mushaabaha ahayn, beyd buu hoos ka miithaalinayaa, kitaabka soo socdana aan ugu tegi doono insha Allahu tacaala. Hawaaya maca rakbi lyamaaniina muscidun janiibun wajuthbaani bimakkata muuthaqun. Nin ayaa Maka lagu xidhay. Markii Maka lagu xidhay, xabsiguu ku jiraa. Gabay dheer buu ahaa, adigu waxoogaa waana insha Allahu tacala waa arki doonaa, alfaadiisa ma wada xifdisni. Waxa uu markaa leeyahay: waan riyoodayo, xabsiguu ku jira, waan riyooday. Waxaan ka riyooday islaantaydii ama islaan u jeclaa oo habeennimadii riye iigu timid oo waxoogaa ila sheekaysato, iga tagtay kulahaa, oo safar bay ahaayeen. Riyo waay, waxaa reer Yaman waaye asagu. Islaantii iyo safar wada socdaa wada yimid, ma ka yimaadeen, meeshu ku xidhnaa weeye, waa ka adeegteen, anay ii timid, waxoogaa baa iska sheekaysanay, kadib way tagtay. Faqaamat wadacat, wax saasaa ku jiray. Marka hawaaya maca rakbi lyamaaniina hawaaya, anigu wixii aan jeclaa, muscidun mid tagay weeye, kor noqday, maca rakbi lyamaaniina, jameecaadkii reer Yaman, safartii reer Yaman ayuu raacay. Janiibun mid la kaxeeye wey. Wa juthbaanii jasadkaygana muuthaqun mid la xiray wey, bimakkata makaa lagu xiray. Hawaaya anigu sidaan jeclaa, muscidun mid fulay wey, mid kor noqday weeye, maca rakbi safartii alyamaaniina Yaman loo nisbeeyey ayuu la kor noqday. Janiibun mid la kaxeeye wey. Janiibkaa luqaha waxaa la dhihi jiray faraska intaa qalabkii lagu fuuli lahaa loo dhammaystiray la fuulay, faras kale oo asagu waxba ausan saarnayn lagu garab wado. Faraska waxaa la socdaa faras asagu cidana ayan saarnayn oo loogu talagalay un hadhow in lagu nasiyo, janiibkaasaa la dhihi jiray. Laakiin waa la kaxeeyey unbuu u jeedaa jacaylkaygii. Wa juthbaani jasadkaygana muuthaqun waa la xiray, bimakkata maka ayaa lagu xiray. Haddaba hadalkan hawaaya maca rakbilyamaaniina muscidun, macnihii loo dejiyey macno aan ahayn ayuu u isticmaalihay murakabkan. Macnihii loo dejiyey muxuu ahaa? Alikhbaar, inuu ka warramo xaaladiisa, dad inuu u warramo. Sideedaba waxaa jira khabarka waxa la yidhaahdo, khabarka waxa uu asala wax la yidhaahdo iclaan, dadka in wax loo sheegayo. Laba arrimood mid baana loo sheegaa, insha Allah meelo kalean ku gaari doonaa. Iclaana uu asal ah. Haddaba khabarkii iclaam haddii laga bixiyo, iclaam wax u sheegid waayo, haddii iclaamka laga bixiyo oo macno kale loo isticmaalo, isticaaruu noqonaya. Waay waxaan u jeedaa wuxuu noqonayaa majaaz. Hawaaya maca rakbi lyamaaniina muscidun janiibun wajuthani bimakata muuthaqun. Hadalkani asal ahaan macnihii loo dejiyey wuxuu ahaa ninkani inuu ka warramo xaaladiisa, inuu ka warramo ayaa loo dejiyey. Laakiin maanta warran uma hadli hayo, inuu dad wax u sheego uma hadli hayo. Muxuu hadli haya? Idhaaru taxasun wataxasur wax la yidhaahdo. Yacni wuxuu muujinayaa un inuu qoomamaysan yahayoo shallayto iyo nidaamo uu ku jiro keliyuu muujinaya. Cid uu wax u sheegahaya ma leh. Qof uu leeyahay niyo war aadan ogeynaan kuu sheegayaa, muxuu yahay?
Aniga makaan ku xirnahay, qoladii aan jeclaana waa imaadeen waana noqdeen, ninna uma sheegihayo. Haddaba murakabkani macnihii loo dejiyo ikhbaar ahaa, macno aan ahayn oo idhaaru taxasur ah ayuu isticmaalay. Waayahay, idhaaru taxasur iyo ikhbaar calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Mushaabaha miya? May, isma ay shabihin. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya oo keliya ah sheegitaan in wax la sheego keliyaa ka dhexaysa. Sheegitaankuna mushaabaha ma aha. Wakaa arrima noocaas hoosta ka sheegaya. Almajaazu lmurakabu wahuwa murakabka almurakabu murakab weeye, almustacmalu la isticmaalay fii gayri maa shay geyrkii wudica kelimada loo dejiyey lahu maaga licalaaqatin calaaqa darteeda, calaaqada maca qariinatin qariinada oo qariino maceedana. Almustacmalu la isticmaalay fii gayri maa shay geyrkii ayaa loo isticmaalay, macnaha geyrkii ayaa loo isticmaalay, wudica kelimada la dejiyey lahu macnaha loo dejiyey licalaaqatin calaaqa darteedana loo isticmaalay, maca qariinatin qariino maceedana la isticmaalay. Kalmufradi mufradka xaal uu murakabkaa la mid yahaye, in kaanat haddii ay tahay calaaqatuhu calaaqadiisa hayra almushaabahati mushaabaha haddayan ahayn, falaa yusama isticaaratan, isticaara lagu magacaabi maayo. Isticaara yaan lagu magacaabina, magac kale ma leeyahay? Haa, magac kale wuu leeyahay ama ma laha. Qoomka magac kale ma ayan u sheegin, laakiin mursal waa la dhihi karaa. Wa ilaa calaaqadu haddii ay mushaabaha noqoto, yusamaa waxaa lagu magacaabi. Wailaa yakun alcalaaqatu hayra almushaabaha, wailaa yakun haddayan ahayn alcalaaqatu calaaqada hayra almushaabahati mushaabaha waxaan ahayn haddayan ahayn, oo calaaqadii hayru mushaabaha haddayan waxaan ahayn hadday noqoto mushaabahay noqoto wey macnihii. Wa ilaa ilaadani in shardiye ah oo tii labada ficli jasmin jirtay ah oo laa naafiye ah lagu idqaami weeye. Ee ilaadii istithnaha ma aha, sidaa ha u fahmin. Waa yahay, qur'aankana waa ku badan tahay, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu llahu iyo ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi iyo waa ku jira qur'aanka waa ku badan tahay. Waa in shardiye ah oo laa naafiye ah lagu idqaamay. Marka ficlu shardiga haddii la garanayo waa la iska xadfaa, wuu xadfiyay haddeer ficlu shardigii. Haddaan la garanayninna waa la sheegaa. Qur'aanku inta badan wuu sheegaa ilaa tansuruuhu iyo wuu sheegaa, laakiin hadeer wuu xadfi waayo waa la yaqaanaa. Mushaabaha keyrkii haddii uu yahay majaaz, isticaaro lama yidhaahdo majaazkaasi. Wa ilaa yakun hadduusan ahayn, ilaa takun haddayan ahayn alcalaaqatu calaaqada hayra almushaabahati mushaabaha keyrkeeda waxaan ahayn haddayan ahayn. Ilaa laada naafiye soo maahan, hayrudana waa naafiye. Nafyu nafyi muxuu noqonayaa marka? Ihbaaduu noqonaa. Wailaa takun ilcalaaqatu calaaqadu haddayan ahayn hee hayra almushaabahati mushaabaha waxaan ahayn haddayan ahayn, mushaabaha waxaan ahayn muxuu noqonaa marka? Mushaabahu noqonayaa. Calaaqadii baa mushaabaha noqotay. Yusamaa waxaa lagu magacaabay isticaaratan, isticaara lagu magacaabay, isticaarada oo tamhiiliyatan tashbiih loo nisbeeye. Naxwu inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa. Inii aniga araaka waa ku arkaa niyahowni, tuqadimu xaal aad horumarini rijlan lug, wa tu'akhiru aad dib u dhigi ukhraa maratan ukhraa mara kale. Yacni wuxuu leeyahay qofka mutaradidka ayaa loogu isticmaalaa. Niyo waxaan ku arkaa inaad lug hor u dhigi, waa taagan tahay, adoo taagan aad lug hor u dhigtay, lugtii horay aad dhigtay yaad haddana soo celisay, gadaalaad u soo celisay, haddana horay baad u dhigtay, haddana waad soo celisay. Sababtaad u yeeli ee arrin inaad socoto oo arrin aad dooni aad aaddo iyo arrinkaa inaadan aadineed iska joogto, taradudkaasaa kugu jira oo waxaad is leedahay ruuxa ma aadaayo, mar dhaqaaqi marna waad joogi. Haddaba waxa la shabahayo garo qofka mutaradidka qalbiga ka ah, maba ninka maba taagno, lugna ma dhaqaajinhayo, bal wuu fadhiya ama wuu jiifa hadduu doono, laakiin qalbigu ka taradudayaa oo wuxuu ku taradudi arrinkaa ma samaysaa mise waa iska daysaa ayuu ku tara, maanta toonka ma aadaa mise waa iska dhaaftaa ayuu ku taradudi. Qofkan taradudayo ayaa mushabbah ah, hay'adiisa weliba qaabkiisa yaa mushabbah ah. Mushabbahu bihigaa wax lagu shabbahayana wuxuu noqonayaa Qofkan lugta celcelinaya qaabkan ka muuqanayo oo celcelinta ah. Jaamica ama wajhu shabahuna waxa weeye wax celcelin. Kan qalbigu wax ka celcelin hay, kana lugtuu celcelin hay, celcelintaasa wajhu shabihii ah. Saxiix. Waxaa la soo caariye qaatay tarkiibkii loo dejiyey, murakabkii loo dejiyey qofka lugta celcelinaya mushabahu bihiga, tarkiibkii loo dejiyey oo ah inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhra, ayaa waxaa loo soo caariye qaatay qofkii qalbiga wax ka celcelinayay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati altamhiiliyati, isticaara musaraxo tamhiiliya waka. Wailaa yusamaa waxaa lagu magacaabay isticaaratan tamhiiliyatan naxwu inii aniga araaka, ra'aadii bimacnaa cilmiya haddii aad ka dhigto laba mafcuul, kaafka mafcuul awal tuqadimu jumladeedan mafcuulu thaani, haddii basariya aad ka dhigtana tuqadimu jumladeeda xaala noqoni. Inii aniga araaka waa ku arkaa, tuqadimu xaal aad horumarini rijlan lug, wa tu'akhiru, tu'akhiru mafcuulkeedii uu xadfan yahay, tu'akhiruhaa lugtii lafteeda ayaa dib u dhigi, ukhraa taaratan ukhraa marna kale. Uma jeedo tuqadimu rijlan lug ayaad hor u dhigi, wa tu'akhiru ukhraa oo tu'akhiru mafcuulkeeda ukhraada ay tahay oo lug kalena gadaalaad u dhigi, labada lugooda kala taraajini maayo maayo, taa laguma jeedo, waayo taa wax taradud kuma jiro. Ee waxa taradudka uu ku jira waxa weeye hal lugaad celcelin haysaa loo jeedaa. Ay tataradadu waa taradudi haysaa loo jeedaa fil iqdaami, ficligaa inaad ku dhiirato iyo walixjaami inaad ka joogto ayaad ku taradudi hays. Laa tadrii ma ogid ayuhumaa kooda axraa ku habboon ayaadan ogeyn, tolow kee kuu fiican ma ogid. Alciqdu thaani, fariidadan hore oo fudud ayaan ku daraynaa. Alciqdu thaani, ciqdiga labaad, fii taxqiiqi alisticaarati bilkinaayati, isticaara bilkinaaya ka xaq sheegiddeeda ayuu u sugnaaday. Isticaara horta ciqdigan labaad iyo ka saddexaad labadaba makniyaduu kaga hadlaya, musaraxadii uu ka soo baxay. Sababkana waxaa weeye dee musaraxadu way iska sahlan tahayo, mar mushabahu bihiga lafdigiisiba hadduu joogo warkiisu waa sahlan yahay. Dhibka wuxuu ku jiraa mushabahu bihiga marka la xadfo oo mushabihii uu joogo, mushabahu bihiga xadfan mulaa'imaadkiisi wax ka midana meesha la dhigo, markaasaa waxoogaa arrintu ay yar adag tahay, khilaafaad badanna ku jira. Alciqdu thaani fi taxqiiqi alisticaarati bilkinaaya. Ittafaqat way iswaafaqday kelimatu lqawmi calaa annahu idaa shubiha amrun biaakhara min gayri tasriixin bishayin min arkaani altashbiihi siwa almushabahi wadulla calayhi bidikri ma yakhusu almushabaha bihi kana hunaaka isticaaratan bilkinaaya, laakin idarabat aqwaaluhum falnatacarad. Ciqdigani sidiisaba wuxuu ka hadli rabaa ciqdigan labaad, waxa uu ka hadli rabo si fiican u fahan. Laba arrimood keliyuu rabaa inuu ka hadlo. Ciqdigan labaad wuxuu ka hadlayaa laba arrimood bes ah. Labada arrimood waxaa weeye isticaara bilkinaaya, alisticaaratu bilkinaaya ama alisticaaratu almakniyatu. Lafdiga waa magac, ismi weeye. Magacan yaa iskale, yuu magac u yahay, waa arrin uu ka hadlayo. Arrin labaad uu ka hadli doono isticaara bilkinaaya, lafdigan mushabbaha, mushabbahu bihiga lafdigiisii inta la soo caariye qaato laguma looma isticmaalayo, taa waa la isla ogyahay. Laakiin mushabbaha lafdigiisa magaciisii uu lahaa ee caadiga ahaa lafdigiisa in loo isticmaalo miyaa laazim ah, mise lafdi kale waa la isticmaali karaa? Labadaa mas'ale keliyuu rabaa inuu kaga hadlo caqdigani. Labadaa mas'ale, mas'alada hore oo mushabbaha ee isticaarada makniya, horta alisticaaratu ee caariye qaadasho almakniyatu ee la qariye wey lafdiga macnihi. Makni bimacnaa makhfi waaye, waa la qariyey. Ama alisticaaratu isticaara caariye qaadasho bilkinaayati almutalabisati ku dheehneed, bilkinaayati qarin la qariyey ku dheehnayd. Marka kinaaye ha la yidhaahdo ama makni ha la yidhaahdee, waa wax la qariyey, lafdiga macnihii waa sidaa. Haddaba alisticaaratu bilkinaayati magacan yaa iska leh, waxa la qariyey ee magacan iska leh waa kee? Saddex qool ayaa laisugu khilaafsay. Salaf waxay leeyihiin alisticaara bilkinaaya mushabbahu bihiga la xadfay, kaasaa isticaara bilkinaaya la yidhaahdaa. Magacan waxaa iska leh Mushabbahu bihiga la xadfay, waayo isticaaro wuu yahay oo waa la soo caariye qaatay markii hore, bilquwa ayaa lagu soo caariye qaatay, bilkinaayana wuu yahayoo maanta ma sheegana, waa qarsoon yahay. Salafkii waddadaasay mareen. Waa yahay, Zamakhsharina wuu ku raacay. Musanifkana wuxuu yidhi waa wejka mukhtaarka eh la dooranayo. Laba qooloo kalaa khilaafsan, Sakaaki iyo Khadiib Alghazawini. Sakaaki yaa balaayo dhigayo, wuxuu leeyahay isticaara bilkinaaya waxaa la yidhaahdaa mushabbaha kulahaa, mushabbaha ama isticaara bilkinaaya. Isticaarana maaha, kinaayana maaha, hilfu uu qaadi doonaa, waa arki doonaa. Waa yahay. Qoolka saddexaad Khadiib Alghazawini alaho wuxuu leeyahay isticaara bilkinaaya waxaa la yidhaahdaa tashbiiha nafta ku qarsoon, altashbiihu almudmaru fi nafsi, kaasaa isticaara bilkinaaya. Saddexdaa qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Saddexdaasuu saddex fariida u samayn doonaa iyo fariidada afraadoo uu kaga hadlayo isticaara bilkinaaya lafdigeedii in lagu sheego mushabbaha lafdigiisii in lagu sheego miyaa laazima mise lafdi kale waa loo bixin karaa? Intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Marka arrin waxoogaana waa yar, laakiin ma sii adka, arrin la fahmi karo. Mar hore haddaan marno hadda kaba sii sahlan. Alciqdu thaani fi taxqiiqi alisticaarati bilkinaayati, isticaara bilkinaaya ka xaq sheegideedii ayuu ku dheehan yahay. Ittafaqat, way iswaafaqday, kelimatulqawmi, qoomka bulaqada u jeeda bayaaniyiinta, kelimadoodii way iswaafaqday, calaa annahu sha'niga inuu yahay idaa shubbiha, marka la shabaho, amrun arrin biaakhara, mid kale lagu shabaho, min gayri tasriixin, iyadoon la caddaynin, bishayin wax oo min arkaani tashbiihi, tashbiiha arkaantiisa wax ka mid ah haddii iyadoon la caddaynin, haddii shay shay lagu shabaho, siwa lmushabbah, mushabbaha mooye wax kaloo la caddeeyey male, mushabbah keliya meesha yaalla. Wadulla, waa la istusiyey, calayhi tashbiihiina waxaa la isku tusiyey maa shay yakhusu khaas ku ah almushabbaha bihi, mushabbahu bihiga wax ku khaase ayaa tashbiihii la isku tusiyey oo la sheegay. Kaana inuu yahay hunaaka halkaasi isticaaratan bilkinaaya inuu yahay way isku waafaqeen. Mar haddii arkaanu tashbiihi oo dhan inta la xadfo mushabbaha keli la reebo, mushabbahu bihiga lawaasimtiisa wax ka mid ahna meesha la keeno tashbiiha la isku tusinayo, isticaara bilkinaaya meesha inay taallo waa ijmaac. Laakiin idarabat, waxaa isgaraacay, aqwaaluhum, hadalladoodii ayaa isgaraacay, way iskhilaafeen waaye. Walla tacarad, aan u bambaxno, lahaa aqwaashaasi, fii halaathati faraa'ida, saddex fariida aan ugu bambaxno. Fii halaathati faraa'ida waxoogaa baa ku jira xagga naxwada, ma garan kartaan? Ma soo saari kartaan? Ya haye, bes waa u soo noqonaynaa. Fii halaathati faraa'ida, halaathada oo mudayalatin lagu faraq dheereeyey, bifariidatin ukhraa, fariido kalaa lagu faraq dheereeyey. Fariidadaas maxay tahay? Libayaani annahu shaniga ahaanshihii ayay u sugnaatay fariidadaasi. Hal yajibu, miyuu waajibi, an yakuuna inuu ahaado almushabbahu mushabbah fi listicaarati bilkinaayati xaal uu ku sugan yahay mushabbahaasi madkuuran mid la sheegay bilafdihi lmawduuci lahu, lafdigii loo dejiyey in lagu sheego miyaa waajiba am laa? Se waajibi mayso. Alfariidatu ulaa marka dahaba salafu waxay ku tageen ilaa ana alisticaarata bilkinaaya, isticaara bilkinaaya shayga la yidhaahdo magaca waxaa iska leh lafdulmushabahi bihi, mushabahu bihiga lafdigiisi weeye. Lafdigii almustacaaru la caariye qaatay lilmushabahi, mushabaha loo caariye qaatay, fi nafsi, nafta dhexdeeda lagu caariye qaatay. Fi nafsi wuxuu u leeyahay dee bilficli looma caariye qaadanin oo lama soo lafdiga mushabahu bihiga maba joogo, laakiin wax la caariye qaataa lagu qadaray. Lafdigii almarmuuzu la ishaaray ilayhi, lafdiga waxaa lagu ishaaray bidikri laazimihi, laazimkiisa sheegidii, min hayri taqdiirin, isagoon la qadaraynin, fii nadmi lkalaami, kalaamka dhexdiisa aan lagu qadaraynin, oo lama laha waa mubtada xadfan iyo mafcuul xadfan iyo ma laho, kalaamka waxba kama xadfana, laakiin lawaasimtan meesha la dhiga ayaa wuxuu tusinayaa in maqsuud uu yahay. Wadikru laazimi, laazimka sheegidiina, qariinatun wuxuu tusini calaa qasdihi, mushabahu bihigii in loo qasdayo, min curdilkalaami, kalaamka dhinaciisa looga qasdayo. Nadmulkalaam ma aha, kalaamka nadmigii waxba kama maqna, laakiin kalaamka dhinacii in looga qasdayo, in loo qasdayo u jeedaa. Waxiina idin mar haddii aan sidaa niri, wajhu tasmiyatihaa, isticaaradan in lagu magacaabo isticaaratan bilkinaaya lagu magacaabo ow makniyatan lagu magacaabo, daahirun, bannaanku yaalla.
Waayo isticaaro wuu yahay oo mushabahu bihigii lafdigii waa la soo caariye qaatay, kinaayana wuu yahay oo wuu qarsoon yahay oo ma sheegana. Wa ilayhi sidaa ayuuna dahaba ku tagay saaxibulkashaafi, Kashaaf ninkii iska lahaa, Maxamuud binu Cumar Jaarullahi Zamakhshari, sidaa ayuu ku tagay. Wa huwa qoolkaasi ayaana almukhtaaru cindii wa cinda kulli muxaqiq, agtayda qoolkaa ayaa lagu doorani, nin kasta oo xaqiiqada ka hadlayana qoolkaasuu doorani. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.